إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. قال: أبواب الاستسقاء. باب الاستسقاء وخروج النبي صلى الله عليه وسلم في الاستسقاء. عباد بن تميم عن عمه قال: خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي وحول رداءه. أبواب الاستسقاء. Istisquhu waxa weeyaan talabu suqya min Allahi tabaaraka wa tacaala cinda xusuuli iljadbi. Rabbi in laga dalbo oo laga doono Ilaahay inuu dadka u roobeeyo oo roob Ilaahay ugu gargaaro markay abaartu dhacdo. Roobku wax kasta waa nooleeyaa, dhulkana waa nooleeyaa, noolahana waa nooleeyaa. Wax deeqi kara khalqigana raxmadda Ilaahay baa ka jirta. Bini aadamku awooddoodao dhan hadday isugu geeyaan, waxay awoodi leeyihiin hadday isugu geeyaan 1 hektar roob ma deeqsiin karaan, laakiin wadamado yar baa Ilaahay dhulka dhan ku camimaya subxaana wa tacaala. Marka markii abaartu dhacdo in Rabbi laga doono, sababta ay tahay laa yamlikuhu ila Allah. Roobka cidana Alla ahayn oo milkiisa ma jirto, Rabbi baa laga dalbay. Marka baabu listisqaa wa khuruuji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi listisqaa. Baabu listisqaa, roob dalabkii ama waraab dalabkii Ilaahay laga dalbo, iyo wa khuruuji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo bixidiisa uu soo baxo oo u soo baxayo ila almusalla fi saxraa, musallaha bannaanka ku yaalla uu nabigu u soo baxo, fi listisqaa'i ay fii talabi suqya, marka la dalbayo. Waxyaalaha lagu dalbaya marka waxaa ka mid a dadkoo soo baxa oo musallaha iyo bannaanka barxadaha loo soo baxo, salaadna la tukado, salaada ciidoo kale ah, lana khudbeeyo oo imaamku uu khudbeeyo oo dadkii uu wacdiyo, Ilaahay xusuusiyo. Sida badan abaarta iyo dhibaatooyinku waxyaalaha ku yimaadahay intooda badani waa wax bini aadamku kasbaday oo dunuub ah. Dunuubta laga toobad keeno, Rabbina masaa'ibta iyo cuquubada wuxuu ku rafacayahay waa toobad Ilaahay loo noqdo, madaalimtii la celiyo, sidaasna uu amro wacdiyo, dabadeedna uu duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraab iyo roob iyo kawth Ilaahay laga dalbo. Marka sidaas baa loo baxayaa, nabigii baa u baxay. Marka iqtidaa'an bihi sala allahu calayhi waalihi wasalama, haddii abaartaasi dhacdo in sidaa loo soo baxo oo qofka madaxda u ah dadka muslimiinta ah ama qaryadaas uu dadka yidhaahdo soo baxa, bannaanka loo baxo, salaada la tukado, Ilaahayna la baryo. Masaa-ishii ku soo aroortay weeye. Cabaad ibnu Tamiimin can camihi qaala: kharaja annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama Yastasqii waxawala ridaa'ahu. Cabaad ibnu Tamiimin oo adeerkii ka warinaya, adeerkiisoo ah Cabdullaahi bnu Zayd oo saxaabi ah, Cabdullaahi bnu Zayd Alansaari, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa soo baxay, yastasqii ay yatlubu suqya min Allah, isagoo Ilaahay ka dalbaya in maaragtay muxua Ilaahay u waraabiyo oo doonaya salaadii inuu yani salaatul istisqihii iyo ducadii wixii la xiriiray ayuu nabigu soo baxay oo Madiine ka soo baxay oo wuxuu u soo baxay musallaha oo magaalada ka baxsanaa oo dhul bannaan oo saxraa ah. Waxawala, waana wareejiyey, ridaa'ahu, go-iisii kore buu wareejiyey. Min masaa'il alistisqaa waxaa ka mid ah markii uu imaamku ducaynayo intuu qiblada u jeesto inuu duceeyo oo go-a kor u saaranna uu wareejiyo oo daraftiisa midigana bidix mariyo, daraftii bidixda jirtana midig soo mariyo, qaybtii korraysana uu hoos mariyo oo qaybtii hoose ay bannaanka timaado. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weynaya, xikmadda laga leeyahay, sida go-a ee aad u beddeshay oo kale Allahu tabaaraka wa tacaala yugayiru alaxwaal, inuu axwaasha sidaa u bedelo oo min xaali shidda ilaa xaalati arakhaa, shiddadii iyo dhibkii iyo abaartii lagu jiray Ilaahay ka bedelo dadkii oo rakhaa iyo uu bedelo. Qasadka laga leeyahayna waa sidaas. Baabu ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalama ijcalhaa calayhim siniina ka sini Yuusufa. Baabu ducaa, ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga habaarkiisiibuu ayuu u baab yahay, ay cala almushrikiin, cala almushrikiin, mushrikiintuu nabigu habaaray, walaa siyama mushrikiintii Quraysheed, oo wuxuu ku habaaray: allaahuma ajcalha calayhim siniina ka sini Yuusufa. Ilaahay waxaad ku qabataa sanawaadkii abaarta ahayd ee Nebiyullaahi Yuusuf, yani Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ee ahlu Masar lagu qabtay oo toddobada sano ahayd, Ilaahayow kuwaasoo kale ku qabo. Muxuu sidaa u leeyahay? Gadaal baa nooga iman doontaa sababta uu nabigu sidaa u yidhi. Acraduu can ilislaam, islaamkii bay ka jeesteen oo ay diideen oo rasuulka Ilaahay dhibeen sala allahu calayhi wasalama oo muslimiintii dhibeen. Markaabuu nabigu ku habaaray arrintaa in lagu qabto inay si ay usoo tadarucaan oo Ilaahay ugu soo noqdaan oo markaa islaamkii aqbalaan. Nacam, allahuma ajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa, Ilaahay dushooda yeel sanawaad abaara oo kuwii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale ah. Nabiyullaahi Yuusuf maxaa loogu idaafeeyey? Nabiyullaahi Yuusuf isagaa idaareeyey sanawaadkaas abaarta ahlu Masar, isagaa idaareeyey oo maamulkooda hayay oo ka gudbiyey. Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra. Nacam, sanadkan marka Abu Zinaad can Ilacraj oo ah Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayra ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kana ida rafaca ra'sahu min alrakcati alaakhira yaquulu: allahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiica, allahuma anji Salamata bni Hishaam, allahuma anji Alwaliid bn Alwaliid, allahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud waط'ataka cala Mudar, allahuma ajcalha siniina kasini Yuusufa. Wa ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: gifaaru gafara allahu laha waaslamuu saalamaha Allah. Qaala ibn Abi Zinaad can abiihi: hada kulluhu fi الصubxi. Abu Zinaad ayaa wuxuu ka warinaya can Ilacraj can Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa rafaca, hadduu madaxa, idaa rafaca ra'sahu min alrakcati alaakhira, Ragcadda labaad markuu ka soo qaado rukuucda, rukuucda markuu ka soo kaco, yani wuxuu u jeedaa alrakcatu athaaniya min asubxi, alrakcatu athaaniya min asubxi, rukuucdeeda markuu nabigu ka soo kaco oo ictidaalka uu ku jiro intuuna sujuudda u hooban ayuu ducadan ducayn jiray. Yaquulu, wuxuu odhanayay: Allaahuma anji, Ilaahu soo badbaadi, Cayaasha bna Abi Rabiica, ninka magacaa leh. Allaahuma anji Salamata bna Hishaam. Allaahuma anji Alwaliid bna Alwaliid. Waa dad muslimiina oo mushrikiintu ay xabiseen oy hijradii u diideen, oy aad u cadaabayaan oo u dhibayaan oo islaamkooda ay ku dhibayaan oo nebigu u ducaynaya. Markaasuu haddana camimay: Allaahuma anji almustadcafiina min almu'miniin, Ilaahu mu'miniinta la daciifsaday oo ay Maka ku xabiseen ay ku xayireen oo diintooda ay ku cadaabayaan, Ilaahu soo badbaadi. Intaa waa u duceeyey. Markaasuu haddana mushrikiintaas Alle iyo rasuulkiisaba dagaalka iyo xarbiga u guntaday, oo waxaa weeyaan islaamkii iyo muslimiintiiba doonayaan inay demiyaan oo ila dagaalaan, ayuu habaaray. Allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudar. Allaahumma shdud, Ilaahu ku adkee, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudar, qabiilka Mudar la yidhaahdo. Wuxuuna u jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalama Quraysh, lianna Quraysh min Mudar, lianna Quraysh min Mudar, Mudar bay ka mid yihiin, iyo kufaar kaleeto kufaaru Mudar ah, qabaa'il kale oo Mudar ku abtirsanayo ayaga naftoodu mushrikiin ah. Allaahuma shdud wad'ataka, Ilaahay ou cuquubadaada ku adkee, calaa Mudar, Mudar Ilaahu ku adkee, ee cuquubo adag Ilaahu ku qabo oy ku wantoomaan, oy kufriga iyo cinaadka iyo muxuu ahaa ay kaga hadhaan. Allaahuma ajcalhaa, Ilaahayow ka yeel cuquubadooda, yani cuquubo baabi'isa nabigu kuma habaarin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, cuquubo baabi'isa kumuu habaarin. Waa rajaha uu rajaynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ku hanuuniyo. Waliajli dalika nabiga sala allahu alayh waali wasalam Daa'if markuu tegay oo ahlu Daa'if ay nabiga soo xumeeyeen, weliba aada u xumeeyeen, si xanuun badan weliba ugu jawaabeen, oo malagu u yimid oo yidhi: "Haddii aad doontid labada buurood baan dusha ka saaraya." Wuxuu nabigu ugu jawaabay: "Waxaan rajaynayaa Ilaahay dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay waxida." Sidaa darteed, laakiin cuquubo baabi'isa ma ahee, cuquubo xanuujisa ay ku wantoomaan oo sabab u noqota inay Ilaahay usoo laabtaan. Markaasuu yidhi: Nacam, allaahuma ajcalhaa, yacni wad'adii uu ku habaaray cuquubada, allaahuma ajcalhaa, Ilaahu cuquubada ka yeel, siniina ka sinii Yuusufa, sanado abaar ah oo isxigxiga oo sidii sanawaadkii ee Nebiyullaahi Yuusuf qoomkii reer Masar intuu dhex joogay lagu qabtay ahaa oo kale Ilaahu ku qabo. Sidaa buu yidhi. Marka Quraysh intaas buu ku habaaray. Qabaa'il kaloo mushrikiina buu nabigu habaaray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, yani qaala Abu Hurayra, wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: Ghifaaru gafara allahu laha wa aslamu saalamaha Allah. Waa qabaa'il uu duceeyey weeye. Ghifaar ay Banu Ghifaar waa qabiilu Abi Darin, saxaabigii Abu Dar qabiiladiisa weeye, qabiilatu Abi Darin. Ghifaaru gafara allahu laha, Ghifaar Ilaahay ha u dhaafo. Limaada? Liannahum aslamuu, liannahum aslamuu. Marka kufrigii dunuubtiisii Allah ha u dhaafo. Wa aslamuu, qabiilka Aslam la yidhaahdana saalamaha Allah, iyagana Allah nabadgeliyo. Heshiis bay nabiga la galeen oo silmiya, wayna u dhowreen oo way ilaaliyeen oo ma aynan burin, ma aynan burin. Marka qolo walba magaceedii Yani munaasabada magacii ay lahaayeen macno lamida loogu duceeyey, maadaama qoladan ay Khifaar ahaayeen, magaca Khifaar waxaa u munaasaba waa gufraanullah, sooma? Gufraanullah buu ugu duceeyey. Qoladan Aslam, maadaama uu magacoodu Aslam iyo nabadgelyo yahay, barda waxaa u munaasibka ahayna waa maxay? Nabadgelyo ugu duceeyey. Wa aslamu saalamaha Allah, sidaasuu ku yidhi. Idan marka qolo walba waxay mudneed weeye. Qoladii tacanudka iyo dhibaatada nabiga ku haysayna dee cuquuba lagu habaaray. Qoladii islaamtay oo islaamkii aqbashayna maqfiro iyo dembi dhaaf ugu duceeyey. Kuwii nabiga aan ku ballan furin oo cahdigii iyo ballantii iyo silmiga ay nabiga la galeen ilaaliyeyna saas buu ugu duceeyey. Yani xadiidkan marka wuxuu la xiriiraa axaadiistii aan soo marnay darsigii hore oo ku saabsanaa qunuudka dadkii saxaabada ahaa ee 70-ka ahaa ee bacdu qabaa'il almushrikiin oo weliba nabiga ay ballan lahaayeen, intay ballantii ka baxeen ay laayeen, baa uu la xiriiraa. Marka qoladan Aslam iyagu ballantii nabiga kama ay bixin, kumana ballan furin. Nacam. Qaala Ibnu Abi Zinaad can abiihi hada kulluhu fi subxi. Abu Zinaadka haddaan sanadka ka soo bilownay waxaa xadiidka ka warinaya wiilkiisa oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad. Marka wiilkaas baa wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Abi Zinaad can abiihi, aabihi Abu Zinaad, hada kulluhu fi subxi. Ducadaasi waxay ahayd salaada subaxa. Ducadaas qunuudkii waxay ahayd salaada subaxa kulligeed saasay ahayd. Waa meesha marka waxa weyan muxuu ahaa, Shaaficiyadu ay qabsanaysa bay ka mid tahay salaada subax inay qunuudka ku gooni yeelaan, salaada subaxa inay qunuudka ku gooni yeelaan. Nacam. Marka xadiidka iyo xadiidka kalena aan ku darno. Masruuqun qaala kuna cinda Cabdillaah faqaala ina الnabiya sala allahu alayhi wasalama lama ra'aa min annaasi idbaaran qaala allahuma sabcun ka sabci Yuusufa, faakhadathum sanatun xasat kula shay xata akaluu aljuluuda walmiitata waljiifa, wayanduru axaduhum ila alsamaa fayara addukhaana min aljuuc, faataahu Abu Sufyaan faqaala ya Muxamed, inaka ta'muru biطaacati illah wabisilaة alraxim, waina qowmaka qad halakuu, fadcu allaha lahum. Nacam. Masruuqun qaala kuna cinda Cabdillaah. Cabdillaahiga marka uu ishaarayo Masruuqna waa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, lamaa ra'aa min annaas, lamaa ra'aa markuu arkay, min annaasi dadka, idbaaran ka jeesasho oy dhabarka u jeediyeen diinkii inay aqbalaan, waa mushrikiintii Quraysheed weeye. Markay diinkii ka jeesteen oy aqbali waayeen, qaala nebigu wuxuu yidhi: Allaahumma allow sabcun ka sabci Yuusufa. Nacam, nacam. Yacni allaahumma ajcal calayhim buu ka wadaa. Ilaahayow, allaahumma ajcal calayhim alcuquuba, Ilaahayow cuquuba dushooda yeel, oo cuquubadaas maxay noqon? Sabcun ka sabci Yuusufa, 7 sano abaara oo toddobadii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale ah Ilaahu dushooda yeel. Yacni xataa rajacuu ila Allah. Fa akhadathum markaa waxaa qabtay sanatun, sano abaara ayaa asiibtay, xasat kulla shay, wax kastaba cuntay, maaragta, yacni dhulkii nabaad guurisay, abaar dhulkii nabaad guurisay baa lagu qabtay oo sana waaxida ah, intaanba la gaarinba toddobadiiba, sana waaxida dhulkii oo dhan bay nabaad guurisay. Xoola ma noolaanayaan marka? Waa maya. Makana awalba waxba kama bixin, Wixii dhammaay marka waxa weeyaan gaajo unbay u dhinteen. Xataa akaluu, ilaa ay cuneen, aljuluuda, maqaarka. Maqaarka iyaga guryahooda iyo khaymadahoodu maqaar bay ahayd, maqaarka geela ayay ka dhiga jireen khaymado ay ku hoydaan. Maqaarkiyaa la cunay oo naf laga raadiyey, iyo walmiitata, miitadii baktisay, iyo waljiif. Jiifku waxa weeyaan waa markii de maytadu intay cusub tahayba waa iska mayti, waa intay maray cusub tahay iyo maray aad u liidatay, baaba'day, quruntay oo kale, markaasaa jiifa la yidhaahdaa. Ayay cuneen min ajli aljuuc, gaajo awgeed. Wayandura, nacam, xataa akaluu aljuluuda waalmiitata waaljiifa. Wayandura, oo marka uu eegayo, axaduhum, axadkood, ila asamaa'i, samaduu eegayaa, fayara dukhaana, markaasuu qiiq keliya u jeedaya, min aljuuc, waa gaajo awgeed. Qofku markay gaajada badato waxa uu u jeedo fiirinayo sida cirkoo kale iyo isaga waxaa u dhexeeya caad qiiq u eg, lidacfin muxuuha albasar, araggiibaa daciifaya gaajada awgeed. Saasoo kale ay noqdeen, saasoo kale ay noqdeen. Markii dhibaatadii ka badatay, fa ataahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa yimid, Ibnu Xarb Alumawi, mushrik buuna markaa ahaa, qad aslama bacda dalika, laakinahu fii xaalati shirkihi bay ahayd. Quraysh isagaa hogaaminayey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, inaka ta'muru biaacati illaah wa bisilati araxim. Muxamedow, waxaad amraysaa oo dadka ugu yeeraysaa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa bisilati araxim, qaraabada xiriirinteeda la xiriiriyo. Wa ina qowmaka, qowmkaaguna, qad halakuu, qowmkaagiiyo qaraabadaadii ah, qad halakuu, way baabi'een, gaajo iyo abaar bay u baabi'een. Fadcu llaha lahum, Ilaahay u bari in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waraabiyo. Ayib, dhibaatada hadda haysa unbaa dhibaato gelisaye, daacadii Ilaahay oo nabigu ugu yeerayay iyagaa diiday, qaraabanimadiina iyagaa gooyey, laakiin dhibkan hadda haysta awgeed bay yastacdifuuna annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ficlan nabigu sala allahu calayhi wasalama daca allaha lahum, Ilaahay buu u baryey inuu Ilaahay roob siiyo, waraabiyo. Rabbina waa siiyey, laakiin kufrigii bay kusii madax taageen haddana. Nacam. صحيح، النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو إلى توحيد الله وإلى طاعة الله، وبجانب ذلك كان يدعو إلى صلة الأرحام، قرابة إن حريريو أي النبي أمريي صلوات الله وسلامه عليه. Iyaguna way ogaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam ducadiisu inay mustajaabo tahay. Xataa mushrikiinta ee qirsanaa nabiga sala allahu calayh wasalama ducadiisu inay mustajaabo tahay. Fadli way u qirayeen, laakinahum Ilaahay hala waxido keliya ayaa waxay ku noqotay waxaan la qaadan karin, oo waxay odhanayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab. Saas bay odhanayeen, la yaab, waxay aqbali lahayihiin waa taas. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam dacaa lahum fasaqaahum allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam. Qaala allahu tacaala, Rabbi baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Dukhaanka marka la sheegayaahi waa dukhaankan xadiidka lagu sheegay, liajli iljuuc, gaajadii baa ka badatay, gaajadii baa ka badatay iyo abaartii. Waxaad u jeedaaba waxaa ka sokeeya dukhaan iyo qiiq baa ka sokeeya. Saas baa marka lagu fasiraya fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin ila qowlihi inakum caa'iduun yowma nabdishu lbadshata alkubraa ina muntaqimuun. Marka waa laba cuquubo. Cuquuba waa dukhaanka, cuquubaduna waa badshata alkubraa, qabashada Ilaahay uu qabanayo oo aada iyo aada u adag, oo aayadaha suuratu Dukhaan aayadda 10aad ilaa aayadda 16aad. Markaasuu fasiro, wuxuu yidhi: falbadshatu yowma Badrin, badshadu waa maalintii Badar.
Maalintii Beder baa la qabtay oo muslimiinta gacantooda baa si fiican looga cilbeelay. 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Waqad madat addukhaanu waalbatshatu wallizaamu wa aayat ruum. Aayado waxaa jira nusuusta sharciga ah oo ay sheegtay oo Qur-aanka lagu sheegay. Dukhaankaa ka mida, badshada ka mida, lizaam waa fii suuradda la yidhaahdo fasawfa yakuunu lizaama, yani cadaabka iyo cuquubada. Fasawfa yakuunu lizaama, wuxuu ahaan doonaa mid laazimay. Iyo aayat ruum. Aayat ruum wuxuu u jeedaa fii suurati ruum awalkeeda, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna fii bidci siniin, aayaddaas uu ujeedaa. Marka aayadahan oo dhan kulligood fii waqti nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay dhaceen. Dukhaanku waa dhacay oo waa gaajadaas iyo abaartaa lagu salladay. Albadshadii waa dhacday oo waxay ahayd yowmu Badrin. Lizaamkuna bardu waa qatliga mushrikiinta la laayo, cuquubada ayaduna waa dhacday Bader iyo keyrkeedba. Aayat ruum way dhacday intii nabigu noolaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, in nimanka la yidhahdo Ruum markii dambe ay Fariska adkaadeen. Aayadahaas oo Ilahay Qur-aanka uu sheegay kulli way wada dhaceen. Idan marka baabkan iyo axaadiista ku soo aroortoo dhan istisqaa kama muuqdo, dalabu suqya kama muuqato. Nacam. Marka maxaa loola jeedaa? Wuxuu u munaasab yahay qunuudkii aan soo marnay oo waqtu naazila, waqtuljaa'ixa, mushrikiinta la habaarayay, mushrikiintii baa la habaaray. Bardoo dee habaarkeena dee tarjamada way ka muuqataa baabka. Marka maxaa loo soo dhexgeliyey? Culammadu waxay leeyihiin waxaa loo soo dhexgeliyey waxaa weeyaan abwaab ulistisqaa iyo waradalabka waxaa loo soo dhexgeliyey in dadka lagu baraarujiyo habaarka la habaar, in dadka yani waxaa weeyaan lagu baraarujiyo habaarka mushrikiinta la habaaro waa mashruuc, waana mudan yihiin. Mushrikiinta waa la habaaraa oo dee dhibka ay geysanayaanoo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay maaragtay muxuu ahaa ay cadowtinimo u maaragtay u guntadeen, waa lagu habaaraa, waa mashruuc. Muqaabilkeeda muslimiinta in loo duceeyona waa mashruuc. Maaragta muslimiinta in loo duceeyana waa mashruuc, oo muslimiinta waxaa loogu ducaynayaa wax allaala wixii dhibaho shidaah ama cadowga ku salladma ha noqoto ama abaar ha noqoto ama waxay noqotaba ha noqoto, muslimiinta in caam loogu duceeyana iyadana waa mashruuc. Masaa'ibtii iyo balaayadii looga ducayn lahaana waa abaartaa ka mid ah, soo ma? Abaartii oo nabigu mushrikiinta ku habaaray, maxaa loogu habaarayay? Cuquuba inay tahay. Hadday muslimiintii ku timaado cuquubadaa Ilaahay inuu ka rafaco in loogu duceeyo muslimiintii, ayaguna waa mudan yihiin. Maxaa loogu ducaynayaa marka? Ducada loo ducaynaya in Ilaahay cuquubada abaarta ka qaada waa isisqihii. Halkaas iska soo gelayaan, halkaas iska soo gelayaan oo baabkan loo soo dhexgeliyey. Baabu su'aali innaasi alimaama alistisqaa'a idaa qaxatuu. Baabu su'aali innaas, dadku inay weydiistaan inay bannaan tahay alimaama, imaamka inay weydiistaan, alistisqaa, inuu Ilaahay u weydiiyo roob oo u duceeyo, idaa qaxatuu, haddii ay abaarsadaan, hadday abaarsadaan. Nacam. Cabdullaahi bnu Diinaar qaala samictu ibna Cumara yatamahalu bishicri Abi Taalib: waabyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Nacam. Waa beyt min ashicri, shicir aada u dheeraa oo Abu Taalib oo nabiga adeerkiis ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam uu tiriyey, oo nabiga uu ku sifeynayo, ku tilmaamayey sifadii Ilaahay uu ku tilmaamay iyo khuluqii uu lahaabuu ku tilmaamaya. Sababta ay tahay Qurayshoo dhan baa waxay ku taxaaluftay oo isku waafaqeen inay nabiga dilaan, nabiga in laga takhalluso bay isku waafaqeen. Abu Taalibaa la weydiistay ilaa gorgorootankii uu gaadhay nin la yidhaahdo Camaara ibn al-Waliid, ay yidhaahdaan wiilkan Camaara ibn al-Waliid baan ku siinaynaahay wiil ka dhigo, midkaagaan Muxamed ahoo qowmkaagii kala geeyeyna nasii. Camaar ibn al-Waliid wiil ka dhigo, adaa leh maaragtay waxtarkiisa iyo dii wax o dhan adaa leh. Wuxuu ugu jawaabay: bi'sa maa saawamtumuunii, waxaad igala gorgorootankaad ila gorgorotamaysaan baa xumaaday. Ucطiikum ibnii litaqtuluuhu wa tucduunii ibnakum liuqdiyahu, ow kamaa qaal, hadal saas oo kale. Ma kaygaan idin siiya waad gowracaysaan, wiilkaygaan idin siiya waad gowracdaan, adinkuna kiinaad idin siinaysaan in idiin koriyo, caqli miya? Adigu wuu diiday inuu u dhiibo oo u sallimo, wuu diiday. Go-aanay waxay ku gaareen reer Bani Haashim oo dhan in la go'doomiyo. Waxaa ku raacay Banulmutalib ay wada dhasheen baa ku raacay, ayagaa la go'doomiyey. Maxaa loo go'doominayaa? Nabiga sababtii. Shicir dheer oo nabiga ammaan ku ammaanayo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu ahaa iyo wanaagga uu leeyahay oo dhan buu tiriyey. Qofkaasoo kalena qof lala dagaalamo ma ah. Markaasna Abu Taalibna waa mushrika, ogow, muu islaamin, lam yuslim. Shicirkaasuu tiriyey. Shicirka marka waxaa ka mid ah beytkan: waabyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Waabyada, waabyadu labadaba. Waabyada markii la yidhaahdo, beyt hore lafdi ku jiray buu ku cadfan yahay oo mansuub ahaa, wa cadfu lmansuubi mansuub. Nacam. Wa abyadu haddii la yidhaahdana wuxuu noqonayaa khabar buu markaa noqonayaa, mubtadihiisii uu xadfan yahay. Marka haddaanu kaba dhignaba wa abyadu ay huwa abyad, yani nabiga sala allahu alayh wasalam kaana jamiila alkhilqa, khilqadiisu aaday nabiga u qurxoonayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka weliba kutub dhan oo ka hadlaysaa jirta oo la yidhahdo kutub shamaa'il, oo nabiga sifaadkiisii tii khilqada ahayd iyo midii khuluqa ahayd labadaba ka sheekaynaysa. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi, daruurta looga waraab dalbo, yani biducaa'ihi. Waana arki doonaa bimujarad nabigu sala allahu calayhi wasalama allaahuma asqina, allaahuma asqina, allaahuma asqina u yidhaahdo, roobka waa imanaya. Mushrikiintii baa xataa yaqaanay. Nacam. Yustasqaa ay yutlabu suqya, suqya alghamaam, ghamaamku waa daruurta, daruurta roobkeeda iyo waraabkeeda lagu dalbo biwajhihi. Himaalu lyataama. Nacam, himaalu alyataama, kan agoomaha unbuu maaragtay muxuu ahaa ayuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama ayuu qoodiyaa oo umuurtoodana u qumaa. Himaalu lyataama ay mucimuhum wa kaafiluhum. Cismatun lilaraamili, araamisha armaladu waa haweeneyda aan zawjka lahayn. Daa'imanna haweenku waxay u baahan yihiin man yaquumu calayhinna. Marka nabigu sala allahu alay wasalam kaana yaquumu calayhinna wa yaxfaduhunna, waa xifdiyi jiray waana u qumi jiray xaajadooda. Yani dadka ducafada oo masaakiinta ah nabigu aad buu u gacan qaban jiray. Waana sharaf, waana sharaf. Qofka marka sidaasoo kaleeta miyaa lala diriraa? Waa maya. Marka Cabdullaahi bnu Dinaar can Ibni Cumar ayuu ka warinaya. Ibni Cumar baa wuxuu ahaa yatamahalu bishicri Abi Taalib. Ibnu Cumar kaana yatamahalu bishicri Abi Taalib, Abu Taalib shicirkiisa ayuu akhri jiray markuu roobdoonta iyo roobka iyo arko buu nabiga xusuusanayaa sala allahu calayhi wasalama iyo shicirkii uu ku ammaanay Abu Taalib.
Salim can abiihi: rubama dakartu qowla ashaaciri wa ana anduru ila wajhi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam yastasqii fama yanzilu xataa yajiisha kulu miizaab. Salim ibn Cabdillaahi bni Cumar weeye, can abiihi, abiihi Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahy: rubamaa dakartu, waxaa la arkaa inaan xusuusto, qowla shaacir, shaacirka qowlkiisii, shaacirku Abi Taalib, wa ana anigoo anduru eegaya, ilaa wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wejigiisa anoo eegaya, yastasqii, isagoo nabiguna uu waraab dalbayo, famaa yanzilu xataa yajiisha kullu miisaab, nabiguna kama soo degayo mimbarka ilaa meel kastee biyo shubihii daadku saa uga soo rogmado. Yacni Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam oo mimbarka saaran oo ducaynaya oo dadkii u waraab dalbaya ayuu wejigiisii u muuqdaa, wejigiisiibaa u muuqda. Markaas baa waxaa ku soo dhacaya shicirkii. Marka shicirkii buu xusuusanayaa. Marka shicirku muxuu ahaa? Waabyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama wacismatun lilaraamili. Kaasuu xusuusanaya, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam idaa madda yadayh istajaaba allahu tabaaraka wa tacaala ducaa'ahu fawran min gayri an tata'ahar. Waana waxa Ilaahay ku karaameeya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Wa huwa qowlu Abi Taalib, waana qowlkii Abu Taalib weeye, Abu Taalib shicirkiisii beytkaasi. Sumaamatu ibnu Cabdillaah ibni Anasin can Anas ibni Malik ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu kan ida qaxatuu istasqaa bilcabaas ibni Cabdilmuddalib, faqaala: allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina, waina natawasalu ilayka bicami nabiyina faasqina. Qaala: fayusqawn. Nacam. Sumaamatu ibnu Cabdillaah ibni Anas. Idan Thumaama waxaa awoowo u ah Anas ibnu Malikin. Sumaamatu bni Cabdillaah ibni Anas can Anas ibni Malik, awowgiis Anas ibni Malik buu ka warinaya, ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, yani fii khilaafatihi, markuu khaliifka ahaa, radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaa idaa qaxatuu, hadday dadku abaarsadaan, ay asaabahum qaxt, abaaru hadday ku dhacdo, istasqaa bilcabaas bni Cabdilmuddalib, Cabaas ibni Cabdilmuddalib ayuu oran jiray: noo weydii Ilaahay roob. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: allaahumma allow, inaa anagu kunnaa waxaanu ahayn natawasalu ilayka binabiyina, nabiga Ilaahay baanu ducadiisa kugu gaadhi jirnay fadligaaga iyo muxuu ahaye naxariistaada, fatasqiinaa, markaasaadna waraabi jirtay, wa inaa natawasalu ilayka bicami nabiyina sala allahu calayhi wasalam faasqinaa. Inaguna hadda waxaan kuugu tawasulaynaa, maadaama una nabigu joogin, nabigii noolayn sala allahu calayhi waalihi wasalama, bicami nabiyina, nabiga iyaga adeerkiis oo ah Alcabaas ibni Cabdilmuddalib, faasqinaa fayusqaw. Qisadan waxay dhacday, ayay culimmadu yidhaahdaan, caam lagu magacaabo caamu ramaada, caamu alramaada, waxayna ahayd sanadii 18aad, sanadii 18aad ee hijrada ayay ahayd. Abaar baa dhacday aad u kulul. Ramaada waxaa loogu bixiyey abaartii markay badatay ayaa dhulkii dhammaa wuxuu noqday bus, ramaad camal oo kalea. Dhulku waa isbedelaya markay abaartu ku raagto. Marka waa la roob doonayay. Markuu sidaa yidhi buu Cabaas ibni Cabdilmutalib uu ku yidhi: u ducee dadka. Cabaasna markaas loo duceeyey. Marka wax yaraan rabnaa halkan inaan ku istaagno, masale yaroo ku jirta.
Masaladaas waa lafdiga xadiidka waxaa ku jira oo ah Cabdulaahi ninka la yidhaha Cumar inuu yidhi: "Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina fatasqiina." Haddana wuxuu yidhi: "Waina natawasalu ilayka bicami nabiyina." Kalimatu tawasul horta maxay tahay? Kalimatu tawasul waxaa weeye altaqarub, altaqarubu ila Allah, waa dhowaasho Rabbi loo dhowaado oo Rabbi tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa lagu dalbo. Salaadaan tukanayna maxay tahay? Waa qurba. Soonku waa qurba, xajku waa qurba. Maxaan ku doonaynaa? Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisaanu ku doonaynaa. Idan hadda waxa uu leeyahay, waxaan Rabbi ugu dhowaanaynaa oon Rabbi uga doonaynaa inuu noogu naxariisto oo shidada iyo abaartan haysa nooga qaado biducaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa bacda annabiyi biducaa'i camihi Alcabaas bni Cabdilmutalib. Nacam. Xadiid kale noo iman doona, nabigoo khudbaynaya oo mimbarka saaran ayaa nin soo galay. Markaasuu dhibaatada jirta iyo abaarta jirta ayuu u sheegay oo yidhi: "Ilaahay noo weydiiy, yaa Rasuul Allah." Markaasuu nabigu gacmaha inta kor u taagay ayuu yidhi: "Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa," wa fii lafdin: "Allaahuma asqina." Mimbarka kama soo degin nabigu sala allahu calayhi wasalama ilaa meel kastoo biyo shubihii daad kusoo rogmaday. Marka waxay marka ku tawasuleen waa maxay? Ducaa annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wakadalika gayra annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cid kasta oo lagu malaynayo salaax iyo taqwo lagu malaynayo in la yidhaahdo: "Noo ducee, noo ducee, Ilahay khayr noo weydiiye." Soo ma aragti? Ilaa qofka taqiga ah ee saalixa ayaa ku owlanimo badan ducadiisa in la ajiibo, soo maa? Sidaasuu marka uu leeyahay adeerkiis, nabiga adeerkiis oo Cabaas ibn Mutalib, oo weliba ka waalid oo kaleeta ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam Cabaas bin Cabdilmutalib wuxuu la tacaamuli jiray wiilku siduu waalidku ula tacaamuloo kale. Waliajli dalika Cumar yaxtarimuhu, aad buu u ixtiraamaya liqaraabatihi binnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasuu marka yidhi ninka la yidhaahdo Alcabaas ibn Cabdilmutalib, Cumar ibn Alkhadaab. Markaasuu markii Cabaasna Ilaahay baryo oo roob doono ayaa la waraabi jiray oo Ilaahay ducadiisa aqbali jiray. Baabu taxwiili alridaa fi listisqaa. Kanina wuxuu u baab yahay wareejinta go'a la wareejiyo fi listisqaa. Go'a garbaha u saaran ayuu wareejinayaa, dhinacii hooseeyey ayuu soo kormarinaya, oo dhinacii bidix jiray ayuu midig marinaya, dhinacii midig jirana bidix buu marinaya, tafaa'ulan an yuxawil Allahu tabaaraka wa tacaala alxaala min alaswa ila alaxsan, yani sidii xumayd intuu Ilaahay ka bedelo si wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam istasqaa faqalaba ridaahu. Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi bni Zayd ana الnabiya sala allahu alayh wasalam istasqaa, wuu waraab dalbay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, faqalaba ridaa'ahu, go'isii buu gediyey. Xaaladda uu gedinayana qibladu u jeedaa, markaas waa ducaynaya fii athnaa'i alistisqaa, ducada uu ducaynayo oo waraab dalabka ah intuu ku dhex jiray buu wareejinaya. Cabaad ibni Tamiimin xadiidkiisa waa soo marnay, waa xadiidkii ugu horreeyey oon hadda kasoo bilowno baab alistisqaa wa khuruuji nabiyi sala allahu alay wasalam. Marka markii hore wuxuu ahaa Cabaad ibnu Tamiimin can camihi, halkana waxa weyan Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillahi bni Zayd. Idan camuhu huwa Cabdullahi ibnu Zayd, camuhu huwa Cabdullah ibnu Zayd. Nacam. Xadiidka ku xigana waa isaga, Cabaad ibnu Tamiimin can camihi Cabdillaahi bni Zayd. Hadda labadiiba waa isku daray, soo maaragta? Cabaad ibnu Tamiimin can camihi Cabdillaahi bni Zayd, adeerkiis Cabdillahi bni Zayd buu ka wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kharaja, wuu baxay, ila almusallaa, musalla buu u baxay, wa huwa yuriidu listisqaa, nabiguna waraab dalab buu doonayaa. Fastasqaa, Rabbi buu waraab ka dalbay. Fastaqbala alqibla, qibladuu u jeestay markuu ducaynayey. Wa qalaba ridaa'ahu, go'iisiina waa rogay. Wa sallaa rakcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday. Marka labada ragcadood iyo ducada, labada ragcadooda horeysa, yani salaad baa la tukanaya. Yani taqriiban axkaamta ciidda iyo istisquhu waa isleeyihiin, waa isku mid. Ragcatayn ka ragcatay alciidayn oo kale un wey. Takbiiraadkii ciidday leedahay waa laba ragcadood, khudbadii bay leedahay, ducadaana waa leedahay. Marka ducadaana ziyaadaah. Marka inta loo jeesto qiblada oo la duceeyo baa go-ana la rogaya. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah wahuwa Albukhaari, Abu Cabdillah waa Bukhaari. Qaala Abu Cabdillaah: kaana bnu Cuyayna yaquulu huwa saaxibu aladaan, walakinahu wahmun, liana hada Cabdullahi bnu Zayd ibni Caasim Almaaziniyu, maazinu lansaar. Meesha masaladan qaala Abu Cabdillaah iyo waxa ka dambeeya Cabdullaahi bnu Zaydkan bay ku tacalluqdaa. Laba Cabdullaahi bnu Zayd oo labaduba saxaabo yihiin, oo labaduba ansaar yihiin, oo labaduba khasrajiyiin yihiin, oo labaduba riwaayada nabiga ay ka wariyeen min ruwaati alxadiid ah ayaa jirta. Marka labadoodu waa kee? Labadoodii waa kee? Labadooda mid walba waxaa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Zayd, labadooduna waa ansaariyaan, labadooduna ansaar Khasraj bay ka yihiin, waa khasrajiyaan maaragta, labadooduna min riwaayat alxadiid weeye. Marka waa labade kow ka yahay nin la yidhaahdo Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna, oo weliba nimankii xufaadda ahaa ayaa wuxuu yidhi huwa saaxibu aladaan. Labada Cabdullaahi ibnu Zayd waxaa jira axaadiid ay mashhuur ku yihiin. Nin waxaa mashhuur ku yahay saaxibu aladaan, adaanku ru'yo ku arkay, sida maarata muxuu ahaa Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay soo wariyeen. Marka kitaab aladaan waataan soo marnay, maraaxishuu soo maray, isagoo hurdayo ru'yo wuxuu ku arkay, wuxuu arkay nin bahalkan buuqaa wata, buuqaa buuq buuq laga siiyo. Markaasaan ku iri buu yidhi: yaa Cabdallah, atabiicuhu, ma iibinaysaa? Markaasuu yidhi: maxaad ku samaynaysaa? Markaasuu yidhi: salaadan dadka ugu yeeri lahay. Markaasuu yidhi: wax ka fiican oo ka khayr badan ba kuu sheegaa? Haah buu yidhi. Aadaanka u laqin, waxaad tidhahdaa buu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Siduu yahay hadda waa u dhammaystiray. Wuu ka aamusay. Waxyar ka bacdi buu haddana ku soo celiyo, wuxuu yidhi: markaad salaadda aqimaysidna, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul, siday tahay aadaanku yahay ayuu u laqinay. Nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu u sheegay. Markaabuu nabigu yidhi: ru'ya khayr, waa ru'ya xaqin, waa ru'ya xaq, waa ru'ya xaq. Markaasuu yidhi marka ninka la yidhaahdo Bilaal, Bilaal u laqin, fa huwa andaa minka sawtan, isagaa kaa sawd macaani. Marka ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Zayd, saaxibu aladaan, ninkii adaanka ku arkay, ru'yada ku arkay. Mid kalaa jira marka oo maaragtay muxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zayd kale, Cabdullah ibnu Zayd kale ah, oo ninka xadiidkan hadda istisqaha warinaya ah, saaxib alistisqaa. Marka saasaa lagu kala yaqaanaa labada Cabdullaahi ibnu Zayd, ma saaxib aladaana mise waa saaxib alistisqaa? Ninka la yidhahdo Ibnu Cuyayna isku mid buu ka dhigay labada xadiisba. Cabdullaahi ibnu Zayd ka warinaya isku nin buu ka dhigay, isku nin ayuu ka dhigay. Weliba ninkan oo saaxibu alistisqaa ah Haddana saaxib alwuduu, markaanu ka soo hadlaynay kitaab alwuduu, axaadiis alwuduu, Cuthmaan baa laga wariyey, Cali baa laga wariyey, Cabdillaahi bni Zayd baa laga wariyey. Cabdillaahi bni Zaydka laga warinaya waa ninkan hadda hortayada yaalla, waa saaxib alistisqaa. Marka saasaa lagu kala yaqaana. Marka wuxuu ka dhigay marka saaxib aladaan iyo saaxib alistisqaa Sufyaan ibnu Cuyeyna isku mid buu ka dhigay. Bukhaari baa ka daba yimid, marka wuxuu leeyahay maya, saaxib aladaan ma aha ninkaani, saaxib aladaan ninkaani ma aha. Ninka la yidhahdo Sufyaan wuu wahmiyey. Qof kastoo xaafidii axyaanan yahim, soo ma? Saasuu leeyahay. Marka qaala Abu Cabdillaah kaana ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna wuxuu ahaa, yani Sufyaan ibnu Cuyayna, yaquulu kii yidhaahda huwa, yani midka xadiidkan hadda warinaya, xadiidkan xadiidu listisqaa ninka warinaya, huwa saaxib aladaan weeye, Cabdillahi bni Zaydkii saaxib aladaanka ahaa weeye. Laakinahu wahmun buu yidhi, hadalkiisaasi waa wahmi, ma aha saaxib aladaan. Lianna haada, ninkaanu ishaara, lianna haada Cabdullaahi bnu Zaydkan xadiidka istisqaha warinayaahi huwa Cabdullaahi bnu Zayd bni Caasim Almaaziniyu, Cabdullah ibnu Zayd ibni Caasim Almaaziniyu, maazinu lansaar. Maazino kalaa jira, maazinu Tamiim baa jira, maazinu Qays Alghaylaan baa jira. Marka saas uu leeyahay maazinu lansaar, sooma? Intaabuu sheegay. Idan kan kale maxaa la yidhahdaa? Marka kan kale waxaa la yidhahdaa Cabdullah ibnu Zayd ibnu Cabdirabbo. Halkaasay ku kala duwan yihiin, awoway ku kala duwan yihiin. Laba Cabdullahi ibnu Zayd waayo. Marka ibnu Cabdirabbo iyo ibnu Caasim bay kala yihiin. Marka soo ma waxay ka siman yihiin marka awoowahay ku kala duwan yihiin. Waxay kale ku kala duwan yihiin markii Ansaar ay isaga mid noqdeen oy Khasraj isaga mid noqdeen. Khasraj baa marka laba qabiil kala ah, maaragta, laba badni, laba lafood bay kala noqonayaan, oo kan horena waa min bani Maazin, kanina min bani Balxaarith ibn Alkhasraj buu noqonaya, ibn Alkhasraj buu noqonaya. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Markii laga soo tago Khasraj ayay kala leexanayaan. Ansaar waa isaga mid, Khasraj waa isaga mid, magaca iyo magaca aabaha waa isaga mid, soo ma aragtid? Intaasoo dhan waa isaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Awoowaha iyo waxay ku kala duwan yihiin lafaha ay Khasraj ka gelayaan. Midna waa Maazin, midna waa Balxaarith, saasay kala noqonayaan. Nacam. Marka kan oo xadiisu alistisqaha wariyey iyo xadiisu alwuduu waa Maazin, waa waxaa weeyaan Cabdullahi ibnu Zayd ibni Caasim. Ama midka saaxib aladaan Cabdullahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbuh wey. Saasay kala noqonayaan. Nacam. Yani meelaha daqiiqa oo weliba qofka maaragtay muxuu ahaa saaxibulxadiidkaahi inuu garanayo ay lagama maarmaan tahay ruwaadda sida isu shabahaysa in la kala qaado, la kala yaqaano. Hadda waa laba saxaabi oo ayaga maaragtay muxuu ahaa ishkaalkooda iyo samidoodu waxba ma dhibayso, waa hiqaat. Laakiin hadday ruwaadda kala kala ahaan lahaayeen oo midna uu daciif yahay, midna uu hiqo yahay, markaasaa ishkaal ku imanaya, oo waxaa laga yaabaa kii daciifka ahaa inaad u malaysid kii hiqada ahaa inaad u malaysid. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.